Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga muuqayo taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed oo intay nacab iyo intay jecel, intay taageersan iyo intay iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa caawa iyo walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muxuu caawa ku saabsan yahay barnaamijkaygan? Caawa wuxuu ku saabsan yahay saddexdii casho ee lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa aada iyo aada u qasifay shiikh iyo shariif, oday iyo islaan, aqoon-yahan iyo dhalinyaro, rag iyo dumar, odayaal garhku caddaaday oo beesha Habargidira oo qaylinaya oo caayaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ha caayaane oo le cadaalad darru nagu sameeyey. War bal Soomaaliyay, ma annagaa waala midin sacdan baa laga heesayaa? Cadaalad darrada uu Xasan Sheekh sameeyey maxay tahay? Gacanku dhiigle Dable Caydiid oo u dhashay beesha Habargidir ayaa waxa uu dilay wasiir ka mid ah wasiiradii dowladdii Farmaajo 5 sano ka hor, wiil yar oo aqoon-yahana, Allaha u naxariistay, Siraaji, oo wax ku bartay xeryaha qaxootiga, inan aad u daayar ahaa. Dad islaamaynu nahay, diinteenna Islaamku waxay ina faraysaa qofka qof dila faamligii ninkaa qofka ka dhashay hadday ku qancaan inay diyo qaataan, haddii ayna ku qancinna in loo dilo, loo qisaaso. Diinteenna Islaamka ayaa ina faraysaa. Maaha diin Jayna laga keenay, maaha dastuur ay gaala qortay, waa diinteenna Islaamka aynu ku wada dhalannay. Ummad islaamaynu nahay, sunni baynu nahay 100%. Ma lihin shiic, mana lihin kiristaan. Dastuurku wuxuu dhigayaa in qofkii qof dila la dilo. Dastuurka Soomaaliyeedna Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wakhtigoodii ayuu ninkani dilay, ninkan wasiirkaa uu weliba xabad ku dhuftay, maaha xitaa xabad ula kaca. Madaxweyne Farmaajo muxuu u toogan waayey gacanku dhiglaa iyo Khayre u fulin waayeen amarka? Ilaah baan idinku dhaarshay, maanta hadduu Madaxweyne Farmaajo maalintii dili lahaa, waxyaalo badan Soomaali waa laysku kabkabaye, wax kala daatay baa laysku kabkabayo. Farmaajo iyo Khayre waxyaalo badan bay xeerinayeen. Waxa maanta dhacaya wax ka daran baa dhici lahaa. Waxaa la odhan lahaa ninkii Murursade iyo ninkii Daarood ayaa nin Habargidira dilay. Raxaweyn miyaanay dad Soomaali ahayn? Miyaanay dad walaaladeedan ahayn? Miyaanay dad Muslin ahayn? Dhiiggii Siraaji ee uu dilay, Allaha u naxariistay, oo weliba aqoon-yahan ahaa, hisna jaahil marxuumku, wiil yar oo aqoon-yahana wax bartay buu ahaa. 500 oo nin buu ka qiimo badnaa oo reerka aad sheegaysaana. Maxaa beenta laiskuu sheegay? Umaba qalmin Caydiid in loo dilo, Dable Caydiid in loo dilo Siraaji maba u qalminba. Haddaana runta indhahaydi ka saaraya. Raxweyn miyaanay dad Soomaaliyeed ahayn? Gacanku dhiglihii waxaa dilkiisi seexay oo fuliyey Madaxweyne Xasan Sheikh. Farmaajo iyo Khayre waxay intaasoo dhan xeerinayeen in waddankan isku dhac ka yimaado oo balaayad maanta inta Cabdiraxmaan Cabdishakuur kan la yidhaahdo, Mahad Salaad, Fiqi, Odawaa, waxaan oo dhan iyo xashushkan oo dhan ma aamuseen, qayle afku furan lahaayeen. Waa nin Daaroodaa wuxuu dilay nin Habargidiro baa dhici lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, madaxweyne, jasaakum Allah khayr, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Waajibkii ku saarnaa ayaad qabsatay. Saxiixa aad saxiixday in la dilo gacanku dhiigla Dable Caydiidna isagana waad u nasteexaysay. Shareecadii Islaamka iyo dastuurkii waxay ku fareenna waad qaadatay. Shacabkii Habargidir oo dhan waxay ku leeyihin cadaalad ha hel Caydiid. War adduunka gacanku dhiigle qof dilay oo cadaalad loo raadinayo waa markii ugu horreysa caalamka, waa markii ugu horreysa arko. Habargidir masaanatan Soomaaliya inay ku wada deganaato oo dadka kula deganaataan oo dadka kula noolaataan. Maanta oo dhan ilaa iyo 3 beri waxaa la caynaya Xasan Sheekh Maxamuud oo la leeyahay garaacow, toogow, dheegayagiya. Ninkuu dilayuu ahaa Soomaali ma ahayn? War Ilaahay ka baqa, Habargidiray, Ilaahay ka baqa. Raxan weyn waa dad Soomaaliyeed.
Oo weliba akhlaaq iyo xalaal cun ah. Dhiigooda hadday yidhahdeen hanaloo dilo, waa loo dilayaa. Diinta Islaamka ogol, shareecada ogol, dastuurka ogol. Bal ciddaad ka aabba weyntihiin ka golbooda. Ummad dhan oon isqabanaynin, gacanku dhiigle waa gacanku dhiigle. Hadday qabiilkii uu ka dhashay marxuum Siraaj ay yidhahdeen hanaloo dilo, waa loo dilayaa. Waxaabad qaadan laadihiin see wiil Raxanweyne wiil Habargidira loogu dilay? Kuwa leynasa yay ahaayeen? Yay ahaayeen? Ii sheega. Yay ahaayeen? Soomaali ma ahayn miya? Muslim ma ahayn? Habargidira xishooda. Dalka waa laydinla leeyay, waa laydinla degaya. Ninna kama xiliyan weynidin, ninna kama baawar badnidin, ninna kama hub badnidin, ninna kama geesisnidin. Idinkaa dhexdiina isxasuuqa, xabadda isku rida. Isnaad in laydinka baqayo waa layska keen celinaya, xabadda afka laydinka gelinaya. Seeba maanta waxaa qaadan laadiin wiil Raxanweyna wiil Habargidira loo dilay? Wiilka Raxanweyne, Allah u naxariista, mutacalim buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa. 50 nin oo Habargidira ka badan buu u dhigmay. Runta waxay indhaha idinka saaraa laadihiin. Runta waxay indhaha idinka saara aalaadihiin. 50 nin oo Habargidira wuu ka qiimo badnaa Siraaji. Maxaynu beenta iskugu sheeganaa? 50 nin oo isbaarada taagan wuu ka qiimo badnaa. Annaga hadda dheheenna 50 nin oo Habargidira oo taagan isbaaro, Siraaji wuu ka qiimo badnaa. Macdal askar xunoo intuu dilay loo dilay. Adduunka lama arkin gacan ku dhiigle cadaalad loo raadinayo. Adduunka lama arkin. Waa markii ugu horreysa caalamka gacan ku dhiigle cadaalad loo raadinayo. Waaba isa soo wada kaxaysan, waxay ku leeyihin cadaalad, Caydiid waa inuu cadaalad helaa, Dable Caydiid waa inuu cadaalad helaa, unuka waa nalka dilay. In la daldalay ahayd weliba. Madaxweyne Farmaajo waxyaalo badan buu xeerinayay, laakiin inuu dilay ahayd. Habargidire, bal ninkaa ka xiniya way tihiin oo ka badan tihiin la booda. Waa laydinka xishoonaya. Isnad Soomaalinimadaa la dhowraya iyo deganaanshaha waddanka, qarannimadeennii baa la rabaa in la soo celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed. Anuu madaxweyne yahay, aduu kuu yahay. Saxeexa uu saxeexayna Xasan Maxamuud waa ugu hambalyaynanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay noolow, cimrigaa ha dheeraado, xaq baad fulisay, shacabka Soomaaliyeedna waa kuu siman yihiin, waddo fiican baanad samaysay. Habargidir wixiina waaba ka dareeye, wixiina waaba ka dareeye. See wiil Raxanweyne wiilkayaga loogu dila kulahaa? War wiilka Raxanweyn aqoon-yahan buu ahaa, isnad isbaara inay taallay. Wiilka Raxanweyn Siraaji, Allah u naxariista, aqoon-yahan buu ahaa, aqoon leh. Hiisna jaahil qorisito moryana. Aqoon-yahan buu ahaa, aqoon-yahan ka qiimo badan 50 nin oo Habargidira Siraaji. Waxa runta indhaha idinka saara laadin, indhaha laydinkaga dhufanaya. War xaggee lagu arkay shiikh iyo shariif may kala hadhin? Shiikh iyo shariif maysa kala hadhin. Waxay ku leeyihin Dable Caydid waa inuu cadaalad helo. Cadaaladdu waa tee? Cadaaladdu waa tee? Ii sheeg cadaaladda. Cadaaladda aad raadinaysaan yaa u raadinaysaan? Habar Gidiray, cadaaladda aad raadinaysaan ma gacan ku dhigla cadaalad u raadinaysaan? No more isbaaro, no more beenbeen qof aa ku dishaan. No, no, waxaas ma shaqaynayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Abgaal Cusmaana, nin loo goodin karana maaha, nin loo goodin karo maaha. Boodbooda, cirka galoo dhulka gala, waxaa doontaan sameeya. Caydiid baa la dilayaa, gacan ku dhigloo dhan baa la dilaya, wixii wax dilaa la dilayaa. Ilaah baan idinku dhaashay maanta Soomaaliya, haddii Farmaajo ama Khayre uu samayn lahaa Khayr ama Farmaajo maanta wakhtigooda haddii ninkaa la dili lahaa, maxay maanta samayn lahaayeen? Sahra, Sahra Foos, ilaada block baan ku saarayaa haddaadan daynin waxa aad soo gelinaysid. Okay, Sahra Foos, iska baxa. Sug, one second baad leedahay oo jaanisa oo dambe. Wixii ka dambeeya waa ku block garaynaya.
Okay, qabta haddaba iska yaa sahray. Habargidir, Habargidiray, matanaad keenteenba inaad tidhaahdaanba gacan ku dhiglan cadaalad u raadinaynaa? Imise dad baad idinku bilaash ku layseen, hanti ummadi leedahaad hadda haysataan, guryo ummadi leedahaad degantihiin. Markaasaa marka maalin walba meel laydin siiya waxaa ku qortaan Galmudug, Galmudug dugsi qura gurigu nin leeyahay u degayaan. Markaas waxaa oranaya dugsi qur-aanka Galmudug, dukaanka Galmudug. Waxaa la fariista, waa laydinka xishoonaya. Dalkan waynu wada degannahay, waana wada leenahay, ninna kama aabba weynidin. Faadumo Cabdi, ogaan iyo ogaan la'aan, qoyska ninku waxay dhaheen hanaloo dilo, waa loo dilayaa. Ogaan iyo ogaan la'aan xabadda kas buu ugu riday, isagoo xabadda isagoo arkayuu ku riday. Waxaas hala joojiyo. Gacan ku dhiigle cadaalad loo raadinayo waa markii ugu horreysay caalamka aan maqalno qof gacan ku dhiiglaa oo loo mudaharaadayo leeyahay cadaalad ha helo. Yaah, war Habargidi dadka kama aabba weyna. Xamar markii aan tagay baan soo arkay madaxda kale Hawiye madaxay u saaxaan, guri dhul ayna lahayn baa la siinaya. Waxa leeyahay war halka dega. Marka qayladooda la aamusin waayo, Galmudug bay ku qoranayaan, Galmudug bay ku leeyihiin. Guri dad leeyahay bay degayaan, Galmudug dugsi qur'aan. Waxaasoo kale lama arkinoo lama maqlin. Haddaaba keentay inaad tidhaahdaan gacan ku dhigliyaan cadaalad u raadinaynaa. Nin Raxweynaa loo dilay. Raxweyn waa Soomaali. Maxamed Geelle, adna inaad waad iska baxasaa, adna waad baxasaa, meesha loogama baahna idab daro. Soomaaliyay, waddankan waa wada deganahe. Habargidiro, Habargidiro, waddankan waa wada degannahay, waana wada leenahay, cidna kama aabba weynidin. Wiilka Raxan Weyne, Allah u naxariistay, aqoon-yahan buu ahaa. 50 nin oo Daarood iyo 50 nin oo Hawiyaa intaba wuu ka qiimo badnaa. Wiil yaroo xeryaha qaxootiga wax ku bartay oo xalaal lagu soo koriyey oo hooyadiis ay bacadka iyadoo fadhida xero qaxooti iyadoo joogto tamaadhaya wax iibinaysa ay wax bartay buu ahaa. Isnad xaaraami inuu ahaa Habargidira oo mooryaannimo ku soo koray, isnad xaaraami Daarooda inuu ahaa. Runtaa fiican. Siraaji, Allah u naxariistay, xero qaxooti wiil yar oo soo kacaya buu ahaa, xero qaxooti wax ku bartay, aqoon-yahana oo hooyadiis tamaandha iyo bariis ay meel la fadhida kusoo korisay, shaahay karinayso wax ku soo bartay, ayuu xabad ku dhuftay. Isagana waa lagu dhuftay. Diinta Islaamka waxay tiri baana lagu faray. Siraaji waxa uu ka qiimo badnaa 50 Daarooda iyo 50 Habargidira intaba. Annagaa la soo taagan. Hadduu maanta walaalkay ahaan lahaa ninkaa dilay Siraaji, hadduu maanta walaalkay ahaan lahaa, dilaan dhihi lahaa. Idinkuna gacan ku dhigla mooryaana oo aan waxba qorin oo suma bugmun cudmun ah ayaad leedihin cadaalad buu rabaa. Intay heeryaxu soo wada qaateen, tobeelayaa soo qaateen, Xasan Maxamuud wiilka dhiigga yaga heerya xumadaa kaga daran. Raxan Weyn waa dad Soomaaliyeed, waana walaaladeen, waa dad waddanka inala degan, waa dad xalaal cuna, waa dad muslina. Dhiigooda qofka daadiya ha loo dilo, qofka dhaha loo dilo. Ilaahuma walaalkay ahaada, ninna kama aaba weynidin. Nacnacda kala fadhiisa social media. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waajibkiisu qabsaday. Haddaa fadhiisan weydaanna dariiqa mustaqiim baa laydin saarayaa. Sheekadii Cali Mahdiyo kalaa laydinku dhigaya, wallahi uu Caydiid ku dhigay. Edabdarada la fadhiistay nacnacda. Cadaaladaan rabnaa. Xasan Maxamuud dhaan waxaa ku dhahay Xasan Maxamuud dhaan maya. Xasan Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed oo sharaf iyo cizi iyo karaamo leh. Habargidiree la fadhiista nacnacda iyo edabdarada. Gacan ku dhigla cadaalad loo raadinayo. Dalka ma idinkaa leh? Dalka ma idinkaa leh? Dalka adeer waa idinla leena, waa idinla deganaa. Cid aa ka baawar badantiina ma jirto. Adduunka ma dhicin, war adduunkan kama dhicin qof loo raadinayo gacan ku dhiigle loo raadinayo oo qof dilay lagu leeyahay cadaalad buu rabaa. Kuu dilay muxuu ahaa? Ii sheeg. Siraaji waa idiin sheega, 50 Daarood iyo 50 Hawiye ah waa ka qiimo, waa ka sharaf badnaa. Wiil yaroo hooyadiis ku soo korisay xalaal, xero qaxooti wax ku bartay oo aqoon-yahana buu ahaa.
Oo hooyada iyadoo shaah iyo tamaandho meel ku gadasa xero qaxooti ku soo barbaaray ay ku dhididkeeda xalaasha kusoo korisay buu ahaa. Ma ahayn mooryaan isbaaro lagu soo koriyey, ma ahayn mooryaan YouTube lacag ka sameeyey lagu soo koriyey lacag laga sameeyey, ma ahayn mooryaan TikTok iyo lacag laga sameeyey isbaaro lagu soo koriyey, ma ahayn. Qashin fooqal qashin. Habargidina nina kama aaban nacnacda la fariiso, waddanka waa laydinla tegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweyne sharaf leh. Tallaabaduu qaadayna waa go'aan geesinimo ah. Farmaajo iyo Khayran ku cambaaraynayna inay go'aankooda fuliyaan bay ahayd. Bal waxay samayn karaan hala arkeen. Kuwaa shalay dilaseen, kuwaa shalay baytariyada ku guraseen, kuwaa shalay dhulkooda war ilaa haddaa laydin maslaxaa, ilaa iyo hadda ayaa Habargidir la maslaxaa. Dhul ayna lahayn baa la siinaya, markaas waxay ku qoranayaan Galmudug. Inay masaajidaday ku tukanayaan qayb ka mida Galmudug ku qoraan baaba laga baqayaaba. Reyaal, waxaan idiin sheegaa dalka.